Maanta waxyaalaha ugu badan oo xanta ah oo dadka u dhaxaysa oy dadku kala sheegayaan, weliba badankood been abuur wey. Waa kii nabigu markuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saxaabada, atadruuna malghiiba, xanta ma taqaanaan? Markaasaa Allahu warasuulu aclam bay ku dhaheen, ilahiyo rasuulkiisaa garanaya. Nabigu wuxuu ku yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo aad ku sheegtay wuxuu necab yahay, walaalkaa wuxuu necab yahay haddaad ku tiraahdid waa xan, ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Qaar baa waxay u maleeyaan hadduu la joogo wuxuu ku leeyahay waan ku caddeeyey, maanaaba ka qarinaya, ma xamanayo, ma xamanayo, waan ku caddaynayaa. Waa xanta tan ugu daran wey. Qofku waxa uu dhibsanayo hortiisa inaad ka sheegtid waxay ka xun tahay isagoo kaa maqan oo la sheego. Maxaa hadduu kaa maqan yahay maba ogaanayo waxaad sheegtayba. Qofku marka wuxuu dhibsanaya haddaad ka sheegtid waxaa weye waa xan. Weliba hadda maxaa markaa saxaabada waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, in kaana fii akhii maa adkuruhu, haddii waxa aan sheegayo hadduu walaalkay ku sugan yahay ka waran, waxa aan ku dhahayba hadduu yahay ka waran. Markaasaa nabigu wuxuu dhahay waxa aad tiri hadduu yahay waad xamatay, hadduusan ahayna waad ku been abuuratay. Maanta waxyaalo badan oo xanta ka mida waa been abuur. Dadka la xamanayo badankood waxaa shaqo kuma laha. Weliba qofka kuu sheegaya muxuu ku dhahayaa mararka qaarkood, weliba qaybta namiimada iyo waxa lamidka muxuu ku dhahayaa, waxaasaan kuu sheegaya yaan lagaa maqlin, yaan lagaa maqlin, hebel yuusa kaa maqlin, meel buu kugu xiray, meel buu kugu xiray, yaan lagaa maqlin buu ku dhahay. Warkiina waa ka qaadanaysaa. Qof aadan ogeyn waxaan inuu sameeyey baa wax lagaga sheegayaa, weydiin maysid oo dhihi maysid wani waxaasaa la sheegay miyaad gashay, odhan maysid, ila nin baa ku yidhi ha u sheegina. Weligaana wixii baad ka aaminaysaa, weliba hayn maysid adiga, laba kale iyo saddex kalea u sheegaysaa, afar kale ay gaarsiinayaan. Qofka muslimkaa ceebtiisiiba waxay gaaraysaa meel kasta. Waxyaalaha hadda ugu badan ee dadkeena dhibaatada ku haya maxaa ka mid ah? Waxyaalaha baraha bulshada lagu qoray wada beenta. Dad baa quud iyo cunno ka raadiya dadka inay aflagaadeeyaan, markaasaa war bay qorayaan, warkii ma qoreen, qof kasta hor uu qaadanayaa, kanaa yidhi, kanaa yidhi. Mar baa laga yaabaa inaa aragtid dadka qaar baa ku sirmaa, dhowr qof oo sheegay buu arkaya, war dadko dhan baaba sheegay isleey. Waa inaa fahamtaa dadka maanta wax soo qora wariyaal rasmi ah maaha, iyagaa kala qaata war. Halkaan uu iska fadhiyaa, mobilkan buu haystaa, saa markuu u akhrinayo wuxuu arkayaa war la soo qoray, wuu koobiyeynayaa, kiisii buu dhigayaa. Kulligood noocaasa ku shaqeeya. Hadhow maxaad moodaysaa marka inuu yahay warkan war tiro badan oo kanna og yahay, kanna og yahay, kanna og yahay baad u malaynaysaa adigu. Mana aha, ee waa hal qof baa sameeyey, qofkii warkiisaa la wada qaadanaya. Waa inaad iska hubisaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Hadduu faasiq war idiin keena iska hubiya, warka iska hubi, ha iska qaadane. Waa inaad weliba ogaataa. Qaar baa waxay dhahayaan qofka waan ku kalsoonay, waan ku kalsoonay keliya kuma filna. Saxaabi bay aayaddan ku soo degtay. Saxaabi intuu rasuulku diray uu dad u tegey oo markaasi zake loo diray oo uu iska soo laabtay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam been u sheegay oo ku yidhi rasuulka ilaahay nimankii zakadii waa diideen buu ku dhahay. Waa saxaabi ka waran. Markaasaa nimankii oo soconayaa yidhi hebel baa noo yimid, intaan wax diyaarinaynay kadibna waan weynay meel alla meeluu ka baxay. Waa ninkii warka soo gudbiya, nimankii wixii waa diideen. Adna waxaad leedahay hebel waa qof aan ku kalsoonahayo, warkuu ii sheegay war jira wey. War jira maaha. Warka haddaadan xaqiiqadiisa haynin waxaa weeyaan war jira maaha.